Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha kala duwan ee ku guulaystay mashaariic ay hore tartankooda u baahiyeen. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland shirkadihii kala duwanaa ee tartankani soo galay. Ugu horeyna halkaasi waxaa kaga dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay tartankaasi iyo mashaariicda la shaaciyey guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii toddobada ahaa ee aynu furannay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Deyrka jaamacadda Burco waxaa ku soo tartamay 34 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Nal Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Naasa Hablood Construction Company. Dhismaha cisbitaalka degmada Oog waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Alnuur Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka Arabsiyo waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood. Waxaa ku guulaysatay Bino Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Tayo Dhis Construction Company. Dayactirka iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Som Camil Construction Company. Dhaamka Bohol Qowlo waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Modern Enterprise. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisaan dhismo tayo leh. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay qandaraasyadii weli fari kama qodna, soo dadaala.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada iyo xubin ka tirsan guddigaasi iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Sidaynu isla ogeyn, toddobadan mashruuc ay dowladdu leedahay waxaa kusoo tartamay 158 shirkadood. Dhammaanteen waxaan isla ognahay waxaa guuleysan doonaa in idinka mida uun, dhammaanteen wada guuleysan mayno. Shirkadaha guuleysta waxaan kula dardaarmayaa amaan ka rajeynaya wax fiican inay qaranka u dhisaan, ammaanadana xafidaan. Kuwa kale ma odhanayo way guuldaraysteena, waxaan odhanayaa iyaguna insha Allah bidmillahi kariim inay soo dadaalaan.
Anigu dee waa la sheegi doonaa, waxaa inoo yaalla meesha liiskii ciddii wax heshay.
Maanta waxay u badan yihiin mashaariicda horumarinta caafimaadka. Caafimaadkuna waa noloshii. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland oo waayaha maanta adduunyada ka dhacay, iyadoo dadku wada ogyahay masiibada, yani xanuunada dhacay, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaalaysaa inay mashaariicda wixii ugu jiray, muxuu ahaye, qorshaha miisaaniyadda sanadka inay fuliso.
Halkan waxaanu anu ka hadlaya magaca shirkadda Taya Construction. Dhowr goor hore waan kasoo tartanay, maanaan helin. Maanta waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaanu dhismo tayo leh u dhisi doono qaranka.
Dee waa hambalyaynaya haddiina laga helay dhammaanna kuwa helay iyo shirkadaha helay ee aan isku dee shirkadaha nahayna, iyagana waan ugu ducaynaya inuu Ilaahay iyagana u fududeeyo. Dee waa sidaas.
Waxa weeye sida aad u soo dhigteen ee aad u doonaysaan, ballan waxaan ku qaadaynaa waxaanu ku darra mooyaane anna waxba ka dhimin.
Horta hawshii wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Tallaabo wanaagsanoo xagga horumarka ama cadaaladda ama shaqooyinka tadawurka samaynayaan way ku socotaa, si wanaagsan bay u socotaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.